Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Waa duruustii ku saabsaneyd Ramadaanka. Waxaan ku jirnay oo aan ka soo hadalnay waxyaabaha soonka buriyo. Waxaan ka sheegnay laba qodob. Qodobka koowaad, qofka inuu wax cuno, wax cabo si kas ah, iyo inuu qofka uu waxyaabaha nafaqada laga helayo sida faleebooyinka booskii raashinka gelayo inuu qofka lagu xiro ama maaragtay uu isticmaalo isagoo sooman, iyo wax kasta oo gaarayo caloosha gaaraya, maaragtay maa wasala ila aljawfi bilmubaalaqati, xataa maaragtay sandaarshashada iyo marka la weyseysanayo in qofka waxaa la rabaa uusan aada u gelinin. Maanta marka, insha Allahu tacaala, darsigana wuxuu ku saabsan yahay, weli waxaan ku dhex jirnaa waxyaabaha soonka fasaadiyo, soonka buriyo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad inzaalu lmaniyi fi lyaqda biistimnaa'i aw mubaasharatin aw taqbiil. Waxaa ka mid ah inuu qofka biyaha ama shahwada iska keeno, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, asagoo soo jeedo, ama gacanta ha isticmaalo ama tataabasho dumarka xaaskiisa ninka ha tataabto ama gabadha ninkeeda ha tataabato. Haddii biyihii ay ka yimaadaan dariiq kastaba uu kaga yimaadee, qofkii oo soo jeedo soonkiisi wuu burayaa. Waa inuu maalintaas soo celiyaa, waa inuu maalintaas soo celiyaa. Maca daalika waxaa rabaa qofka sooman oo saa'imka inuu ka fogaado inuu xaaskiisa la fara cayaaro. Xataa haddii ragga qaarkood waxaa laga yaabaa taabashada haweenka iyo dhunkashada iyo maaragtay istimtaaca inuu ku maaragtay biyihii ku dejinaya laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inuu ka fogaado oo uusan markuu sooman yahay maalin uusan u dhowaanin. Gacanta inuu isaga keeno qofka sidoo kale waa xaaraam, ayadana soonkan waa burinaysaa. Wakadalika inuu qofka filimaan xunxun iyo uu fiirsado oo shahwadiisii iyo ay kacda, dareenkiisii uu kaco ama uu wax ka firfikiro oo marka ay ka yimaadaan, soonkiisii qofka waa buraya. Qodobka afraad oo soonka burinaya waxaa ka mid ah inuu qofka matag inuu iska keeno qofka, soo maaragtid, taqayu camdan, soo maaragtid, inuu qofka si kas ah matag isaga keeno, inuu qofki yidhaahdo mathal oo kale laabjeex baa i hayo, maaragtay waxaa weeye xalaan ku soxortay baasta suugo badan ama shay saasaa cunay, marka waa issoo dhaafinaya, meeshaanay ii tuuran yihiin, intuu afka carabka geliya marka inuu saa usoo daadiyo. Soonkaagii maalintaasi haddaad kas isu matajiso ama caday isticmaal ama gacan isticmaal oo wixii ay matagi kaa yimaado, soonkaaga waa buray. Haddii laakiin uu kusoo dhaafo oo adiga awooddaada wax ka weyn uu soonkii matagi kaaga yimaado, dushaada waxba ma aha, soonkii waa sii dhammaystiranaysaa. Sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam xadiis Sunan Abi Daa'uud ku sugnaaday oo saxiixa, Sheekh Alalbani uu saxiixa ka dhigayo, uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu: Man daracahu qay, qofkii uu soo dhaafo matag, wa huwa saa'im, asagoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, wax qada'a oo lagu leeyahay dushiisa ma ahani qofkaasi, soo ma aragtid. Marka labadaas qodob ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala caawito. Soonka waxa buriyo qofkii oo minadii ama shahwadii iska keeno isagoo soo jeedo, ama qofkii oo matag si kasta isaga keeno. Ilahay subxana wa tacala soonka naga aqbalo insha Allahu tacala. Kuwa kaloo noo haray berri baan ka dhigan doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.